قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن المؤمن إذا لقي أخاه المؤمن فسلم عليه وأخذ بيده فصافحه تناثرت خطاياهما كما يتناثر ورق الشجر. والسلسلة الصحيح. Faa'iidada ay leedahay qofka muslimka walaalkiisa muslimka markuu la kulmo, uu salaamo oo gacanta qabto oo ay iscafiyaan, faa'iidada ay leedahay labadooda ay ka helayaan, dhagayso walaal. Faa'iida weyn baa ku jirta meesha, maxaa yeele anagu waxaana dad dembi badan oo gaf badan. Marka salaanta keliya iyo iscafinta ayuu Rasuulka sal slam faa'iido inugu dhex sheegay. Marka faa'iidadaas ayaan rabnaa inaan ogaano. Wuxuu leeyahay Rasul sal slam, hadduu la kulmo mu'minka, walaalkiisa mu'minka hadduu la kulmo, uu salaamo oo gacantiisa qabto oo iscafiyaan, tanaatharat khataayaahuma, waxaa daadanaya gafafkooda ayaa daadanaya. Allahu akbar! Waxaa markaa laga tirayaa, ka daadanaya khaladaadkii markaa ay la imaadeen ayaa daadanaya. Kamaa sidii yatanaahara waraqa shajara, sida geedka uu ka daato caleenta ugu daato ayaa gafafkeeda sidaa loogu daadaya, marka loogu daadinaya. Marka walaalayaal, faa-iida weyn waaye in aan issalaamno, in iscafino oo gacanta isqabano, ilaa dumar weyaan. Dumarka kor baan ka salaamayna hadduu Ilaahay idmo. Waxaan khaladay nafi shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxiifa min Allah. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.